Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaalintaada kombyuutarka waxay idiin wadaa casharadii taxanaha ahaay ee ku saleysnay sida loo sameeyo CD-yada iyo DVD-yada. Casharkeena hore waxaa CD level, kana waa sida DVD software burner, softwareka ku saamaxa in kombyuutarkaada uu cajalada wax ku qoro. Kombyuutarada sida la socoto, kombyuutarada cusub way la socdaan automatic oo softwarada waa lasoo geliya oo dadka business ayaa loogu talagalay, waa lasoo raacaya, laakiin waa third part wax lagu magacaabo. Microsoft adiga first ah, Microsoft waa second waaye, oo computerkaada operating system ku jira ama Mac PC ama waxa doonta haysa. Third waxaa ah softwareadan dheeraadka oo third partyga la gelinayo. Okay, Roxy Software wax la dhahayaa jira oo barnaamij ku saamaxay inaad cajalad cod, qur'aan, data iyo waxyaalaha lamidka sameysan karta, ama recovery CD wax lagu magacaabo. Softwarekaas marka waa barnaamijyo badan oo ka kooban yahay, wuxuu u baahan yahay installation aad sameyso. Wax lamid ah softwareka labaad waa Nero, oo isagana kuwa ugu caansan ka mid ah. Nero software la yirahda, inkastoo ay leeyihin versiono kala duwan, version 9, version 10, mar walba wuu isbedelaa, sanad kastana waa develop bay ku sameeya, waxbay ku dardaraan. Kan saddexaad waa CD Burner XP oo iska free ah. Haddaad Google ku qorto waad helaysaa, cajaladaad ku daawacan karta, MP3 ku sameyn karta, ISO file iyo waxaa rabtaa ku sameyn karta. Kan kale waa afraad aan soo qaadanayna, afartaan aan ku gaabsanin, waxaa waaye Studio Ashampoo wax la dhahay. Marka afartaa software boqod isticmaali kartaa, mid ka mid haddaad haysato kuwa kale uma baahnid. Marka waqti badan ha ku dhumin, hal xabaa kugu filan. Sawirka sidaanu kaaga muuqda haddaa haysato, waxyuu qabanaya waxay burner, copy, backup baad sameyn kartaa iyo waxyaalaha edit iyo waxyaalaha lamidka sameyn kartaa. Mar walba sanadkaas waxbay kusoo daraan. Waxaa ka mid ah waxaa ku sameysan kartaa photo slide wax la dhahay, videoyaal aad isuga geysan kartaa, aday kugu xiranta qaabkaad u isticmaalayso. Marka waxyaalo waxa la socda burning, copy, ripping wax la dhahay iyo sida lamidka. Nero waa iska sidan isagana markaad aragta noocan hadda aan soo qaadano nooca version 9, laakiin kuwa ka horreeyay version 6 aa jira, version 5 aa jira, 11, 12. Marka adiga versionkaa doonta hayso, isticmaalkiisii noocaad u isticmaalayso. Casharkan waxaan ku cover garayn karaa doonaa keliya Nero sida marka uu qofka u sameynayo. Casharo ka horna horaa ugu duubnay video, channelkeeni kalena waad ka heleysaa iyagoo step by step ah sida Nero loo isticmaalo ama cajalada loogu duubo luuqadda Dutchka ah. Marka noocan waa CD Burner sida kaaga muuqda, Ashampoo Burner Studio kan waaye. CD iyo DVD iyo Blu-ray inta buu ku sameynaya. Waxyaalaha sameyn karta waxaa kamid backup, burner, rip music, waxaa sameyn karta movie, copy DVD, CD aa sameyn karta, waxyaalaha lamidka. Kanna waa lamid, CD Burner waa noocan isagana, noocyadaasa u sameynaysa. Copy disca leedahay, cajal cajal lagu koobiyena. Intaas haddaad fahantay, marka qaabkaad Nero u koobiyeyn doonta noocan u noqona. Waxaa sameyn karta data CD wax la dhahayo iyo waxaa sameyn karta DVD data wax la dhahayo. Macluumaad computerkaada ku jirta rabtaa inaad ku qorto DVD ama CD si birita meel u dhigato, waqti aad u baahato computerka halaba dib usoo celiso. Waxaa kaloo sameyn kartaa video oo CD video ah ama super video wax lagu magacaabo ah, SVCD wax la dhaho, iyo DVD oo DVD gaas isagana oo macluumaadka videoyaashaada aad ku keedinayso ood u baahan tahay. Markaad dhinaca muusiga iyo qur-aankii sameynayso, waxaad u baahan tahay muusig ma la sameyn karaa? Waa howl kala waayo, waxay u baahan tahay in sharciga islaamka la waafajiyo, asalka waa maya. Audio CD, audio CD markaad sameynayso, audio halka cajal waad la socotaa, juscamo kale wuxuu noqonayaa, waxaa laga yaabaa inuu noqdo laba cajal, laba CD. Laakiin haddii MP3 laga dhigo, wuxuu noqonayaa hal CD ayaa qur-aanka o dhan ku duubi kartaa. Marka farqiga u dhexe waa rip ayaa lagu sameynaya, waxa waa laisku cufaa. Audio CD marka baaxadiisa way ballaaran tahay. Audio book aa ka sameysan kartaa, jack audio ka sameyn kartaa waxa la dhahayo. Mar kastana tallaabooyinka qaadaysa ayaad akhrinaysaa. Marka JK boxkan supported, wuxuu support garaynaya MP3 wax la dhahay iyo noocyada lamidka. Haddaad intaas fahantay, marka copy entire CD, CD CD si loo sameeyo iyo copy DVD ayaa meeshaas ku jira. Waxaa kaloo ku jira disk image save project, computerkaada inaad image ka qaada oo kasoo qaado ISO files oo kale camal.
Oo beri markuu qaraabo ama uu kaa xumaado aad dib ugu soo kicin karto cajaladaas. Marka disk imagekaad ku save garaysa projectigaada ayaa CD ku qoraysa, kadibna berita ayaa dib u isticmaalaysa. Qaabka marka CD copy u sameynayso waa sidan. Halkaas markaad tagto kadib select dhahdo, CD gaad select garaynaysaa, kadib hoos copy aad leedahay. DVD gana waa la mid isaga. Markaad faylal kusoo darayso, add aad leedahay. Add markaad tirahdana faylashaa kusoo daraysa. Waa qaabkaas qaabka ugu fudud eed maaragtay cajaladaada ku koobiyeyn karta softwareada caanka eed u baahan tahay. Inta badan waa intaas. Lacalla waxaa laga yaabaa kuwo kaloo halkan ku sheegin inay ku jiraan. Hadday ku jiraan, taa macnaheeda maa kuwan aad u baahan tahay. Shaqaday kuwan kuu qabanayan haddii kaas uu kuu qabanayo, walilahi alxamd. Hadduusan kuu qabanayn, dee waxaad u baahan tahay softwareada inaad soo download garaysid. Inta badan cajalad bay ku jiraan iyagoo full version ah. Online waxaad ka helayso is not full version, waa evaluation waay, waa waxtii 30 maalmood gudihiisa aad isticmaali karto yeelayso. Allahuma CD burnerkaas keliya oo aad muddo aad isticmaali karto. Marka walaalaha dhammaan meel kastoo dunida kaga joogtaan, waanu Cabdullahi Faadan waxaa idin leeyahay amaano Allah.